Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeennii Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doono xaaladda siyaasadeed ee ka taagnayd muddooyinkii lasoo dhaafayba dalkaasi Soomaaliya, gaar ahaana khilaafka iyo is-hayshaysadka u dhexeeya madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xilgaadhsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Khilaafkaasi oo la sheegay in loo tab iyo caal la-yahay, islamarkaasina ilaa iyo haatan ay isku mari la-yihiin labada dhinac ee isku haya siyaasaddaasi Soomaaliya. Wararkii haddaba ugu dambeeyey waxaa la socday weriye Barre Ilka Case oo dhinaca iga fadhiya, islamarkaasina si dhow ula socday. Bare, ugu horeyn soo dhawow. Ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynuhu muddooyinkii lasoo dhaafayba madaxa iskula jiray. Hay, bal hadda xagee la kala maraya?
Gulada waa mahadsan tahay. Waa laga wada dheragsan yahay dabcan, xogtaasna waa la wada hayaa in muddooyinka u dambeeyey uu jiray khilaaf xooggan u dhexeeyey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Khilaafkaas oo waxa weeye ka kacay ama maaragtay gundhiga ay u tahay kiiska gabadha sirdoonka Soomaaliya ka tirsanaan jirtay ee la waayey, kadibna hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya ay faafisay ama ay soo saartay qoraal ay leedahay Al-Shabaab ayaa afduubta oo gabadhaana dilay. Halkaas horta khilaafku ka kacay. Waan waan baa jirtay mar la bilaabay oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo ay wadeen mas-uuliyiin. Waan waantii labada dhinac markii mid walba waxa weeye halkiisa iyo go-aankiisa iyo wax uu rabo ku adkaystay yay maxaa weeye fashilantay oo meesha ka baxday. Mar kale waan waan baa bilaabatay. Waan waantii hadda u dambeysay waxaa waday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo gudoomiyaha golaha shacabka ee waqtigiisu dhamaaday ama waqtigoodu dhamaaday Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, halka waan waantii hore Qoorqoor iyo Lafta Garaani ay iyagu waxa weye hormuud u ahaayeen. Taasi waa tii fashilantay. Tan dambe ee marka Qoorqoor iyo ay wadeen ama weli ay wadaan gudoomiyaha baarlamaanka waqtigiisu dhamaaday, waxaa ku heliyey wasiiro iyo ku-xigeenno xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya ee Rooble uu hogaamiye ka tirsan. Maalmihii u dambeeyey marka waan waantan way socotay.
Si fiican.
Madaxweynaha ay u tagayeen, waxbay kala soo hadlayeen, kadibna ra-iisul wasaaraha ayay xogtii madaxweynaha iyo waxyaabihii kala soo hadleen iyo wuxuu yiri ay u geynayeen. Labada dhinac marka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaa moodaa inuu aad nin walba meeshiisa uu ku adkaysanayo. Marka qaar waxaa moodaa in lasoo yaraa dhowaanayo oo tanaasul uu yaraha jiro, haddana waxaa weeye way sii kala fogaanayaan. Saddex marka qodob ayaa ugu waaweyn oo khilaafkana gundhig hadda u ahaa, labada dhinacna ay keentay in ay maxaa weeye aada u kala fogaadaan. Saddexdaasi qodob, mid waa wasiirka amniga waxa weeye uu magacaabay ra-iisul wasaare Rooble, mid waa kiiska gabadha, midna waxa weeye NISA iyo taliyaha qofka noqonaya.
Si fiican.
Kiiska gabadha haddaan u nimaadno, kiiskeeda dabcan hadda wuxuu horyaallaa maxkamadda dastuuriga. Maxkamadaas ayaa lagu wadaa in iyadoo ay go-aan ka gaadho, waanan qaabka uu doonayo in maxkamadaasi in go-aan ayada ay ka gaadho oo loo daayo ra-iisul wasaare Rooble. Madaxweynuhu marka wuxuu qabaa isaga dhankiisa, waxaa jirta guddi uu dhowaan magacaabay oo dhowr xubnood aha, kuwaas oo ugu talagalay iyagu inay maaragtay kiiska gabadhan iyo waxa weeye waxyaabaha hareeyey inay baaritaan ay kusoo sameeyaan. Madaxweynaha marka wuxuu guddiga marka saddex qodob bay ula tageen. Hadda guddigan dhexdhexaadinta hadda madaxweynaha saddexdan qodob baa laysku hayo iyo qaabka xalka ay u arkaan ayna isleeyihiin ra-iisul wasaaraha way fududahay in laga dhaadhiciyo iyo madaxweynaha ula tageen. Kow, waxay ula tageen madaxweynaha in kiiska gabadhan maxkamadda dastuuriga loo daayo, maxkamadda awoodda dastuuriga ah ee hadda uu horyaalla kiiskan in loo daayo, iyaduna ay go-aan ka gaadho ee madaxweynaha loo geeyo. Labo, NISA waa kaan ogeyn oo madaxweynuhuna taliye ku meel gaadh ayuu magacaabay, waa Faray taliyihii NISA ee gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaruhuna wuxuu magacaabay Bashiir Goobe. Labadaa nin bay macnaha madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu kala magacaabeen.
Si fiican.
Guddiga marka waxay soo jeediyeen madaxweynaha markay u tageen in taliye Goobe uu taliyaha ku meel gaarka uu noqdo. Waxaa weeye madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuna muddo kooban ay kasoo heshiiyaan qofka rasmiga ahaa ee noqonayo, iyagoo ay waxa weeye kusoo heshiiyaan. Markay kusoo heshiiyaanna Goobe meesha uu ka baxo, qof rasmi oo taliyahana loo magacaabo hay'adda sirdoonka qaranka. Saddex, waxaa loo geeyey wasiirka amniga oo isaga ah meelaha aadka ay soo hayaan labada mas-uul, in wasiirka amniga hadda ee khilaafka uu ka dhashay in 25-ka wasaaradood midda uu rabo in la geeyo, waa xildhibaan waxa weeye Cabdullaahi Axmed Nuur, in 25-ka wasaaradood midda waxa weeye isaga uu rabo in la geeyo, wasaaraddana laga qaado, waxa weeye wasiirkii macnaha markaas wasiirkii amnigana la keeno.
Maadaama madaxweynuhu uu ku dhegay Kolley ma caddo madaxweynuhu marka, laakiin ima in la keenay sida la soo celin doono ma caddo.
celinayaa mise wasiirka la keenaya?
Kolley qof cusub in la keenin bay waxa weeye yaa muuqata. Waxaa jirta in loo soo bandhigay oo la yidhi guddiga waanta wadamar ay dhaheen wasiirka amniga hadda ninka haya ee madaxweyne ra'iisul wasaaruhu u magacaabay in la geeyo wasaaradda duulista hawada Soomaaliya. Taana madaxweyne ayaa diiday. Madaxweynuhu waxa uu cuskaday in wasaaraddaasi ay tahay saami beel ay leedahay, saa daraaddeedna aan beel kale la siin karin oo iyadu saamigeedii horeyba u haysatay.
Si fiican.
Saddexdaa qodob ee guddiga marka ay ula tageen madaxweynaha ee ah in waxaa weeye wasiirka amniga 25-ka wasaaradoo kale mid un loo wareejiyo oo tan amniga khilaaf uu ka dhashay laga wareejiyo, gabadhan waxa weeye khilaafka weyn uu ka dhashayna kiiskeeda loo daayo maxkamadda awoodda dastuuriga ah, nisana taliya goobe oo ra'iisul wasaaruhu uu magacaabay waxa weeye si kumeel gaara loo daayay, madaxweynahan waxa weeye iyo ra'iisul wasaaruhuna ay ka wada hadlaan qofka dambe ee imanaya ee waxa weeye si kumeel maaragtay rasmiga u noqon doona ay soo magacaabeen ay ka soo heshiiyeen. Madaxweynuhu wuxuu ka yiri tan kiiska gabadha, madaxweynuhu wuxuu yidhi marka hore waa inuu shaqeeyaa guddigii isagu uu magacaabay, sababtoo madaxweynuhu wuxuu u arkaa in waxa weeye guddigii uu magacaabay aan wax ka soo qaad lagu samayn oo waxba laga soo qaadin oo waxa weeye meeshiiba uusan ka dhaqaaqin oo uu madaxweynuhu ku waday iyagu inay maarata hawshan baaritaankeeda iyo gabagabeynteeda iyo wixii macluumaad la soo aruurinayo iyagoo inay maaragtay ay shaqo ku yeeshaan. Madaxweynuhu marka wuxuu leeyahay waa in horta gaba guddigii uu magacaabay ma guddigii aan magacaabay waa inay shaqeeyaan.
Si fiican.
Labo, arrinta waxaa weeye NISA, madaxweynuhu wuxuu ku adkaysanayaa in Farey Yaasiin Farey oo taliyihii hore ee NISA ee gobolka Banaadir ahaa in si ku meel gaara isagu uu usii hayo ayuu madaxweynuhu ku adkaysanayaa. Tan kaleete ee waxaa weeye wasiirka muxuu ahaa amniga, madaxweynuhu waxa uu qabaa in wasaaradaha hadda waxa weeye la siinayo maaragtay wasaaradahan faraha badan ee 25-ka ah miduun waxa weeye loo magacaabo loo wareejiyo ninkan ahaa waxa weeye wasiirka amniga Roble oo magacaabay, sida wasaaradda arrimaha gudaha oo kale. Laakiin tan duulista hawada waxa weeye iyada beel saamigeed uu yahay oo aan lagu soo saqajaami karin, islamarkaana aan loo dhiibi karin maxaa weeye wasiirka hadda amniga ee uu Roble magacaabay. Intaas markii madaxweynaha ay kala kulmeen guddigu, hadda waxay u jihaysteen dhanka ra'iisul wasaaraha.
Si fiican.
Dhanka ra'iisul wasaaraha sidoo kale iyagana waxay la wadaagayaan wixii soo jeedinahaa iyo qaabkii ay doonayeen in wax loo xallin karo ee madaxweynaha ay ula tageen iyo qaabkii madaxweynaha uu ka yiri iyo waxyaabihii uga falceliyay iyo waxa uu qabo. Kadibna falcelinta ra'iisul wasaaraha ayaa la eegi doonaa.
Si fiican.
Laakiin waxaa muuqataa ee labada dhinac marka la fiiriyo inay aad u kala fog yihiin, khilaafkooduna ilaa uu gaadhay xad doorashadii iyo qaabka ay u socotay xitaa saameyn ay ku yeelatay. In ay adag tahay baad moodaa marka in ay xal waara ay gaaraan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, maadaama nin walba waxa weeye go'aankiisa iyo waxa isaga uu rabo uu ku adkaysanayo. Waxaa adkaanaysa marka maadaama aysan tanaasul jirin in waxa weeye ay adkaan doonto waqti badan iyo juhdi iyo dadaal fara badan ay u baahan doonto sidii maaragtay xal waara ee loo gaari lahaa ee looga heshiin lahaa khilaafka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha u dhexeeya iyo weliba qodobadan culculus ay isku hayaan ee nin walba waxa weye meeshiisii weli uu ku adkaysan wax tanaasul aysan jirin.
Guddigu madaxweynaha hadda dhankiisa waa kasoo dhammaadeen, ra'iisul wasaarahana weli lama kulmin.
Weli maysan la kulmin. Ra'iisul wasaaraha dhankiisa ayay waxa weeye la jirtaa taladu oo ay aadayaan. Ra'iisul wasaarahana waxay usoo bandhigayaan wixii xogay madaxweynaha ay kala soo kulmeen kadib markii ay usoo bandhigeen qodobada iyaga iyo qaabka ay u arkeen in maarata wax lagu xallin karo oo ah qaabka ugu sahlan ama ugu fudud. Marka ra'iisul wasaaraha wixii ay kala kulmaanba haddana waxa weeye dabcan dee warbaahintii lala wadaagi doonaa, markaasaan ogaan doonaa marka. Laakiin wax rajaho weyn lagama qabo ra'iisul wasaaruhu laftirkiisa in maaragtay madaxweynaha qaabka isaga uu wuxuu wado inuu aqbali doono. Labadooda marka mid walba waxa weeye waxay kala taagan yihiin laba meelood aad u kala fog. Nin walbana wuxuu doonayaa go'aankiisa iyo qorshihiisa iyo waxa isaga markaasi uu rabo iyo qaabka isaga wax uu u arko in waxa weeye uu wax u socdo. Taasa marka waxay keenaysaa in labadooda waxa weeye ay adkaato in maaragtay khilaafkooda ay heshiis rasmi ah oo kaba dambaysa ay ka gaaraan.
Waa tahay. Beesha caalamka ama beesha lixaad qoraallo dhowr ay soo saareen oo ay kaga hadlayeen khilaafka ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, wax doora haatan ma ku leeyihin?
Waxaan ka ahayn tala soo jeedin iyo baaq in mas'uuliyiintan loogu baaqo in waxa weeye khilaafkan ay si maaragtay nabada u xaliyaan, maadaama uu waxyeeleynayo habsami socodkii doorashada iyo maaragtay horumarkii dalka uu ku tallaabsan lahaa iyo waxa weeye Amnigii iyo siyaasadii iyo dhaqaalihii iyo xasiloonidii dalka, maadaama khilaafkan labada mas-uul ee dalka ugu sarreysa uu saameyn badan ku yeeshay dalka iyo maaragtay hay'adihii kala duwanaa, waxay usoo jeedinayaan inta badan waa baaq iyo talooyin ay waxa weeye u sheegayaan ama usoo jeedinayaan labada mas-uul inay heshiis gaaraan oo khilaafkooda ay si nabad ay ku xaliyaan. Laakiin wax door ah oo dhexdhexaadin oo iyaga u furan ma jirto, mana muuqato in waxa weeye tusaale madaxweyne Farmaajo kaleeto inuu waxa weeye aqbalayo waxa weeye maaragtay door noocaasa in maaragtay ay qaato beesha caalamka oo labadooda la dhexdhexaadiyo. Wuxuuna ay u arkaan laftirkoodu in beesha caalamka labadooda inay dhexdhexaadiso inay ceeb ku tahay, oo waxa weeye maadaama ay dalkan nimankii waxa u sarreeyay ay yihiin, ceeb bay u arkaan. Dadka Soomaaliyeedna waxa weeye waxaa dhumaysa kalsoonida iyaga ay ku qabeen haddii beesha caalamka ay soo dhex gasho ee labadooda waxa weeye waan heshiisinaynaa ay dhahdo. Marka talo iyo soo jeedin iyo baaq waa beesha caalamka weli ay wadaan oo marar badan ay soo jeediyeen, taasina waxaad moodaa inaysan shaqaynin.
Waata. Bal ugu dambeyntii, kiisaskan hadda ay isku hayaan ama arrimahan muranka badan dhaliyey ra-iisul wasaarihii madaxweynaha u dhexeeya, waxaa ugu miisaan culus ayna kasoo bilaabatayba kiiska Ikraan Tahliil. Waxaadna moodaa waanwaantoodan iyo hadda iyaga xalintoodii in lagaga mashquulay oo kiiskaas uu meel dhexa fadhiyo. Arrintaas ma kuu muuqataa? Sidaysa?
Horta khilaafkan saameyn buu ku yeeshay arrintaasi. Marka la eego labada mas-uul iyo waxa weeye khilaafka soo kala dhex galay, wixii markii hore laysku hayay, waxaad moodaa hawshan hadda khilaafkooda ah iyo warbaahintii iyo hadalhayntii bulshadaba in khilaafka madaxweynaha iyo wasaaraha ay u badatay oo ay aada u yaraatay ka hadalkii kiiska, inkastoo ay jiraan dad badan oo hadal haya. Dee khilaafkana dabcan iyada saldhig iyo gundhigba labadaba u ahayd. Haddii laakiin khilaafkan uu sii socdo, waxaa dhici karta meesha in maarata uu ka baxo kiiskii. Marka wax walba wuxuu danta ku jirtaa in labadan mas-uul ay tanaasul ay sameeyaan, isku soo dhawaadaan. Iyagoo horay si kafool kafool ah ay u kulmeen labadooduba, marka aad fiiriso waxaa weeye way heshiin waayeen. Markii laisu soo dhaweeyey guddigii hore waanwaanta waday ee labadooda u kala dabqaadayay, marka dambe ugu dambeyn waxay ku guuleysteen in labadan mas-uul ay isu keenaan oo iyagu si foolka fool ama weji ka wejiga ay u kulmaan. Markii ay si foolka fool u kulmeen, wax heshiisa way gaari waayeen. Qodobadii iyo waxyaabihii markaas ay isku hayeenna waxaa weeye wax tanaasul ah iyo wax maaragtay isafgarada ay ka gaareen midna ma jirto. Waa kii la kala bodo ee weliba halkaasi waanwaantii ugu horreysay ay ku burburtay, iyadoo markaas dad badan ay rajo qabeen haddii ay isarkaan labada mas-uul in waxoogaa bal wuxuun xeeriyaan iyo xitaa ra'yul caamka in waxa weeye ay bal heshiis ay gaaraan. Marka dee kiiskanna dabcan isaga guldhig u ahaa arrintan iyo khilaafka hadda jira. Haddii marka khilaafkooda uu sidan sii ahaado, arrintan waxa weeye kiiskana habacsanaan baa waxa weeye meeshaasi ka iman doonta, natiijo wax ku oolahana lagama keeni doono.
Waata. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, weriye Barra'iil Kacase. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeeni Dhabka Hadal oo aynu uga hadlayno qodobkan dhanka iyo Soomaaliya. Inta aynu barnaamijyadeena dambe ku kulmi doono, waa bahda Dhabka Hadal aan idhaahde oo isku duuban oo idinkaga sii tegaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Carabka beesha.